Eegada, anigu waxaan ku leeyahay midh gargaar ay tareen, haddaan ba'aya iyo haddaan xumaanayaba, waxa kani waa wax adiga kaa baxsan, waa wax Isaaq baxsan.
Maxaa ku dhibay? Maxaa ku dhibaya markaa?
Adigu waxaad noo sheegtaa waxa kan adiga ilaa dhulkaas ku geliyey ee Gadabursi mustaqbalkiisa ku geliyey, waa inaad dadka fahansiisaa, ilan jacaylkaa ma ahayne.
Maxaa ku dhibaya? Waan faasiinaya. Waaye, waan faasiinaya. Shalay boor, shalay sidaad ahayd iyo maanta sidaad tahay isku mid maaha. Maanta sidaad tahay baan arkaayo.
Isaaq maaha dee, Adigu ma tiid deegaankaagi maaha.
Cabdi Ciisow, waxaad noo sheegtaa
Maanta sidaad tahay baan arkaayo, inaad hore usii socotaa baan ayaa jecelahay.
War bal adigu Cabdi Saalaxow, bal adigu ba waxaad noo sheegtaa ilaa maanta way sukin.
Horumarkaad gaadhay iyo sidaad gaadhay.
War bal dhegeyso, adiga iyo wiilkan ilaa maanta way sukin dhegeysanayne.
Eegada.
Adiga iyo wiilkan ilaa maanta way sukin dhegeysanayne.
Muudka gala daba adigu dooda la falanqeeyo.
Haye.
Dhow
Ilaa maanta adiga iyo wiilkan way sukin dhegeysanayne. Bal adigu waxaad noo sheegtaa inankan waxaad dheer tahay aad adigu u haysid oo adigu aad dheer tahay bal.
Maaha walaal, muhiim maaha arrintaasi iyadaa.
Maya, inaade, maya, inaadeer wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Anu ma ku sheega adiga?
Maxay tolay xagga
Adiga ma ku sheegaa? Qofka Soomaaliga ah haddaad aragto qof kule aniga, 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 waxaad ogaataa inuu yahay qof laangaaba, inaanu sinjigiisu wacnayn, inuu yahay qof nasab dhibana, inaanu awood iyo tabar badan lahayn. Waa inaad ogaataa waa qof isdaahirinaya. Waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka doodaynay maxay ahayd? Waxaynu ka doodaynay in Isaaqii Gadabursi la yahay inuu aaminay.
Maya, bal isaga hadalka hadda wuxuu hadda hadalkii wuxuu kusoo dhameeyey mataqaanaa, xagga Jabuuti baa kaa xigta, xaggana Etoobiya kaa xigta. Bal isagu waxa uu adiga bal isagu waxa uu hayo, ha, bal isagu waxa uu hayo ee adiga uu ku dheer yahay laysma waa heere laba heero siman baa tihiine.
Isaga maxaa galay? Waxaa kaa xigtay. Ugaas waa salaamaya.
Bal noo sheeg, ilaa maanta adiga iyo ninkan waa sukin dhegaysanayne.
Gabadha waa gabadh sitaarooda.
Bal waxaad isaga dheer tahay bal noo sheeg adigu aad u haysid.
Su-aasha adigu bal ka jawaab.
Anigu horta bilaadanka Ilaahay waxba isba dheeraa, Ilaahay baa simay. Waxaan leeyahay marka labaad, qoobad la idhaaho Somaliland baynu ku wada noolahay, nabadaynu ku wada noolaano.
Waa naagtaydii maaha, waa tad lahayd.
War nabadaynu ku wada noolaan.
Ma jirto Waryaa.
Ma sheekadaadu ma ahayne hadda
Waryaa.
Ma garatay.
sheekada ha wareejine.
War ugaas, in yar isuga, in yar laba yar hadaaba, in yar isuga walaalayaal, in yar, in yar.
Dee maya, ma wareejinayo, dhegeyso.
Listen, Jawaabtaada
Ma wareejinayo, dhegeyso.
Waa naga galmud waryaa.
ugu dambaysa baanu kuu soo qaatay.
Galmud.
War bal sug inaadeero, inaadeer sug.
War waxaa naga geli ugaas Naga geli kan.
War bal sug wiilkanow, su-aashaada ugu dambeysay baan soo qaatay anugu.
Boqolaha naga geli mudugaas.
Inta kaloo dhan hadalkaaga waan ka imi moogta, saan wax kuu fahansiiyo. Qofka qodobka ugu dambeeya baaba maxay tolay baa ugu muhiimsan moogta. Inankan waxaad ku tiri xaggan Jabuuti baa kaa xigta, xaggana Etoobiya kaa xigta. Ee waana qoomiyad kula midahoo kula siman oo ku barbar taalla. Maxaad dheer tahay marka oo maxay tolay adigu aad isaga ugu yeedhaysaa aad dheer tahay, oo adiguna aad isaga dhigaysaa buurta, isagana aad uga dhigaysaa balka?
Faa'iidada adigu aad haysto.
Halkaa bal noo sheeg.
Ninkani dee ninkani reerkuu sheeganayaba ma aha. Waxaanaad idinku reerkan ogeyn ma aha dee reerkuu sheeganayo.
Waxaan ugu yeedhayaa waxaan ugu yeedhayaa nimcada maanta uu ku jira shalay aanu haynaa siiyey ayaan ugu yeedhayaa.
Ma aha dee reerku sheeganayo. War isheeg. War qabiilkaaga Dhulbahantaa tahay, qabiilkaaga sheego.
Shalay wuu dawarsanayay, maantana
Qabiilkaaga sheeganayo, reeraan hena sheeg.
War bal inaadeer suga, meesha buuqa ka daayo.
madaxweynaa siiyey.
Walikaadi walaal.
Shalay wuu dawarsanayey, maanta madaxweynaa siiyey.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Habar jeclaba ma aha ninkan iyo waxaan soo qabsanay.
Waxbaan ka dhigay. Inuu wixii dib ugu noqdaa baan diidayaa.
Habar Jecle soo maaha kan?
Inuu gaajoodaa baan diidaya. Waa walaalkay, waan ka naxayaa, wax badan baanu hayaa, ha iska noolaada baan isleehay. Shalay siduu ahaa maanta maaha. Shalay wuu dawarsanayey oo dawarsi buu ku noolaa, maantana dowlad buu sheeganayaa Somaliland la yidhaaho. Hadduu iga tagana inuu baktiyayaan u arkaa.
Ugaas, ugaas, laba ereer adaada ugaas, ugaas.
Ilaahay ha noo soo celiyo.
Waa bal naga galmuud waryaa, muud naga gal adigu.
Aamusiin ha loo
Ugaas, laba erahna dhahda anugu. Ninkani waa ninkaas ka miskiinka dhuxullaha, dhuxullaa anagii nale waxa ma haysatid. Adiga dhuxul shitay waxaa naga noo sheegi dooray dhuxullaa tahay miskiine, maxaa naga noo sheegi? Bal dhuxullahan anagii wax noo sheegaya daawo. Annagoo duwa shaqaysan joogna, karti leh, aqoon leh, laandheeraaba dhuxul leh inuu wax noo sheega rabaa. Uu leeyahay laan baan joognaaye, goormaa laga tegay warkaale dhuxullahan? Talabaad waxaa doonaya inaan kuu sheego, meeshan isma sidanayso. Harti waa qaatay wixiisii, Gadabursina waa qaadanaya. Ama adigu dhuxullow intaadaa hayso ama cirka la teg, aday ku jirtaa.
Saaqa qaybtii la fahansiiyey, absolutely ha.
Annaga dhuxulla dambe nama daba soconaya ugaas, waa dhammaynay sheekada. Iska shida dhuxushaadii shida dhehadii.
Dee hala gaadhaan kuudhi.
Waryaa sug, dhuxulle, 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 u kaadi, u kaadi. Dhuxul lama shidaya meesha.
Cabdi
Waa dhuxulii xaabadaba oo shitaaye.
Waar sug, sug, sug.
Cabdi oo hadalka lama wadaagay, waad hadashay maanta dhan, adaa kula hadlayay dadku xaq bay u leeyihiin, waa qaybinaynaa, muudka ka soo bixin Cabdi Saalax.
Ugaas.
Aad iyo aad.
Ugaas, han soo kooba hadalka, han soo koobo ugaas. Waxaan ku soo koobayaa, meeshan waa lagu kala tegey. Ama wixiisa ha haysto ama cirka ha tego ama ha ooyo, isaga u taalla. Annu Gadabuursaannahay, waan tashannay. Ciddiin bal noola imanaysa annaga wuxooda nagu qasbaysi ha noo timaad. Warku intaasuu ku dhan yahay ugaas. Meeshana dab baa la suraya, waa la kala dirayaa meeshan. Dab baa la gelinaya maalin dhow.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay Maxamed, waxaan soo qabanay Cabdi Saalax. Wuxuu yidhi annagu awood baan leenahay, Isaaq reer la yidhahda baan nahay.
Dowladdii Soomaaliya waa burburinay buu yidhi. Awooddaa iyo tamartaa Wuxuu leeyahay markaa Gadabuursiyow, idinku maba odhan kartaan dooq iyo doorashaan leenahay oo
Muxuu burburiyey? Miskiin buu ahaay. Dee ugaas eeg, ma marka reality loo hadlayo.
Midda labaad wuxuu leeyahay aniga oobad iscabatumaysaayo kuwaagiiba
Ugaas. Ugaas, ma reality-ga eeg, ma reality-ga mise dee sheekada marfashka taalla ee loogu sheekeeyo handaraab ugu sheekeeyo masaakiintan? Sheekada marfashka taalli waa taa uu sheegayo, laakiin xaqiiqad waa lagu kala tegay meeshan. Isna aakunbuu wataa, anaa beekeen wata, isagoo aaka yaroo tabcaan u wataa. Intii hadhana hartibaa ka furatay hubka. Waa miskiinkaa qaawan ee cagaagan. Soo maad garan? Haddaan ku dhaqaaqo wallaahi baddaan inta yara hadha ku daraya masaakiinta afarta hal waan qaqabanaya xabad xabadda hadhayna. Markaa ma sheekada marfashka hadduu inooga sheekaynayo waa arrin kale ugaas, ee meelaha lagaga hadhadlo ee la leeyaado ee xagganaan marnay ee nuclear baan haysanaa ee waan duulnaa, waa sheeko kale, waa mirqaan, sheeka mirqaan baa taan leedhahda. Laakiin xaqiiqada taalle waxay tahay meesha waa lagu kala tegay ugaas, waxba ma yaalaan. Ninkan dhuxullahani dee wuxuu isla haya ha keeno, haatuu burhaanakum. Waan ka baxay ugaas.
Aad baa mahadsanta. Waxaan siinaynaa Sahra oo gabadh Garxajis oo inta badan tiraahdaa waxa weeye Isaaq ilaan isku qaadan.
War anaa ka horreeyay dee ugaas, waanaa ka horreeyey.
Aniga inankii meesha lahaa bay siiyey kaadii.
Balukaada waan ku siinaa.
Ilaa laguma siin adiga.
Cabdi Farax baa leeyahay, kadib baan ku siinaya Maxamedow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada jecel, inta kale yeelkadooda iyo waxa maaragta ka shaqeeya inay Soomaali kala firdaamiyaan iyo balaayada. Horta meeshan waxaan leeyahay waa saad sheegtay. Waxaa la yidhi maxay ahayd nin rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac ayaa la yidhi, magarat. Markaa nin mushaharkiisa meesha ka eeganayo oo shan mushahar u qoran yihiin iyo dee nin aan wax alaaliya wax ku hayaana jirin ama maxay ahayday lagu cunayo meesha cashuurtiisa lagu cunayo waa reer Awdale. Dee waxa meesha ka yaalaaba iska yarba, ma garat. Annagaa u markhaati furaynaa dadkaas inay ku dulman yihiin maamulkan. Iskaba daa idinkoo Samaroone, anagoo beesha dhexala nagu sheego Garxajis ayaa ku dulmanay 33 sanood meesha waxba ku hayn, lana ogola inaan kursi fuulno, ma garat. Laakiin waxaa la yidhi jabkaagu waa Jabuuti tago. Bal jabku wuxuu dhici doonaa bal 13 November, 13 Novemberna lama sii wada joogi doono insha Allah bismillaahi kariim. Waayo de meesha wax yaalaaba iska yarba, ma garatay. Inaan anagu inaanu daawano dad cashuur cunaya iyo laba reeroo meesha ku heshiiyo ku jeegaamoobay oo halkaas sacbada iyagu isku tumaya.
Adeer. Waxaan ku weydiinayaa halkaa markay taagan tahay ninkan Cabdi Saalax wuxuu aaminsan yahay wax la yidhahdo Somaliland wax la yidhahdo aaminsan yahay.
Ma garanaysaa? Waxa weeye dee eega. Anigu wuxuu aaminsan yahay, wuxuu garanayaa isaga inay naas suujiso. Markuu maaragtay dagaalamayo inaa la yidhaahdo dadka inaa hub la siiyo, la yidhaahdo dadka iskaga celi.
Adeer.
Dee isagu shaarka dowladeed ku shaqaystaayo, waa nin meesha dee Ya.
Leedahay markaa. Faa'iido ku qaba isagu markaa waxa kan uu liqi kari lahaa in la
Faa'iido ku qabaa dee, haa, ninkii faa'iido ku qabaa dee wuu meesha uu daaficanaya, ma garan.
qofka Somaliland aaminsan ama cabsan waa laangaab baa leedahay aan meel buuxin karayn.
Mide anigu maan odhan waa laangaab, dadka ma caayayo, laakiin waxaan ku leeyahay dee
Ma sideedaba qofka aamini waayo reernimadiisa iyo deegaankiisa waa laangaab, waa qof aan meel
Haa, qofka deegaankiisa iyo reerkiisa aamini waaya waa laangaab. Marka nin walba ha xeejisto waxa iska daa. Waxaad sheegaysaaye Allah mustacaan, waxaad sheegaysaa Somaliland baad sheegaysaa nin walba qabiilkiisuu fuulaya sanadkan maanta. Wax Isaaq la yidhahdana meesha adeer ma jiraan, wax Isaaq la yidhahdaa ma jiraan. Anigu Isaaq waxaa lala soo baxaa, kelmadda Isaaq waxaa lala soo baxaa marka aniga dagaal kale lagu gelayo. Inta kale shib baa laga wada yahay moogti, reer walba qabiilkiisu sheegtaa. Maalin allaaliya maalinta dagaal dhaco ayaa la yidhahdaa kuwii sida baas u dagaalami jiray dagaalka mooye wax kale aanan maaragta noogu qaabilsanayn. Maye hareeraha la iska daya waa Garxajisadayne. Annagu cidna uma dagaalamayno, dagaalna ma gelayno. Waxa
Meesha Gadabuursiya baa loo wada hadlayay.
Eeg, dhegeyso, ninkaan iga qabadee, ninkaan iga qabadee.
Tuubaraaca iga
War Samaroonku waa dad sharaf leh. U kaadi, u kaadi adeer. De iga qabad waa Dhegeysanaya.
Aniga kula hadli maayo, abaayo.
Dee anigaa hadlaya imika, isu horta markaaga dee muudka gal.
Adiga kuma banaana hadal.
Dee muudka gal.
Waa Saalaxo, waa Cabdi Saalaxow, waa dee Inantu waa Samaroon.
Eeg. Ugaasow. Ugaasow. Ugaasow, ninka dee iga qabade, ugaas ma joogo. Aawo ninkii monitorka meesha joogay? Iga qabta dee, muudka gal dee adeer, xijisadee. Anigu adeer, adigu horta Maxamedow, aniga ilama hadli kartid, ma garanaysa?
Dee qabiilkaaga sheegan adeer.
Waayo. Eeg, Ugaasow dee qabadee, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Aniga wax kale kuma lihi. In adeer qabiilkaaga sheego.
Eeg, aan dhamaysto. Adiga Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Qabiilka waxba kaama gelin.
Meesha wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Waa prank, anaa idiri waa prank, total prank. 33 sannadood waxay prank ku ahayd baan idiin sheegaya. Dadkii meesha deganaa baa la kala eriyey.
Mid walba waxa deegaankaagii ku noqo, waxba kuma hayno, iska soco, bax, tag, ma garatay? Samaroon an meesha wax dhigay ma garanayo. Waxay idin ekayd maalintii ay dhacaysay Laascaanood ka dhacaysay, idinkuna in xaggiina ka bilowdaan, xagga ka baxdaan. Waxa Isaaq la yidhahdo tahay isku soo haraan markaa moogta. Isaaq land baa la yidhahdaa meeshan. Weliba Isaaq land anagu Garxajis haddana kuma jirno. Ilamaa 1994 baa anaga nala dagaalamayay. Sideeduba ay maaragtay noo soo diyaargaroobayeen, nala dagaalamayay. Soo waxaad garatay maaha?
Wuu ogyahay inay Garxajis tahay, laakiin wayba weydiinaya qoladeeda gabadha ninka.
Marka waxa weeye, eeg, waxa weeye markaas waxa weeye horta markaa reerka caynkaas anagu meesha ku dhex dulman baabanu nahay oo laiskugu kaaya tago. Sideeduba halkaas soo diyaar garoobaan maalinta toddobada kaleba maalintaas ha soo diyaar garoobaan mogti. Iminka kursi baa la fulayaa baa la yidhi, soo maha? Soo cod ma soo socdo, waad arki doontaan.
Waa runteed.
Anigu ma malaynayo meeshan
Haade waxa weeye waxa weeye ma laqi karaan in Garxajisku waxa weeye meesha uu xaqiisa ka helo aad iyo aad. Marka in walaalkii dilaya muxuu qolo kale ka raadinaya?
cod inuu meesha ka soo baxayo uma malaynayo, ma garanaysaa? Waxay ahayd ka cuno, ka cuno, ka codee cad bay ahayd, ma garatay? Laakiin imika waxa weeyaan 13 November waa tii lagu kala baxayay weeyaan, waa tii lagu kala baxay. Anigu deegaankayga maan xidhanaya daaseyd, cashuurteedana waan qaadanaya. Idinkuna reer Awdalna dee ha isku filnaadaan. Anigu reer Awdal waan ogolnay.
Saaq sooma waa gumaysan karaysaa.
Anagu reer Awdal waan ogolnahay. Reer Awdal haddii ay leeyihiin maanta xaggaasaan ka baxaynaa, anagaaba idinku taageeraynaba. Anigaygaas sahri waan idinku taageersanahay anigu.
Waa gabadh deegaan
Waan isku taageersanahay 100%. Raganimo, raganimo meesha waxaad ka qabanaysaa.